Kulan iyo ismaqal wacan daawaday halkan Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataa warkeena. Qodobada aan kugu henase waxaa ugu waaweyn: Xawaadle, Mursade, Habargidir oo isbaheysi sameystay, Abgal oo ku biirayo. Waa idiin soo gudbin doonaa daawade. Xog ayaan kaga henaa isbaheysiga ka dhanka Al-Shabaab. Halkee ayuu u janjeersan doonaa? Awoodiisa ugu xooganse halkee ayaa la iskugu geen doonaa? Xog ayaan kaga henaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa warkeena ku daawan doontaan degmo xebeedka Cadalle u diyaargaroobeyso soo dhoweynta madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqadaha soo aadan ku wajahan halkaas. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga henaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan daawada. Sidoo kale waxaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa: waxaad ugu baahan tahay fariisinkii Al-Shabaab lagala wareegay shalay Xawaadley iyo muhiimadda Al-Shabaab ee u lahayd. Xog qarsoodi ah ayaan kaga henaa daawade, warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, aan ku xasuusiyo subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Ugu horeyn inta aan ku bilaabin, qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Halkaasi kaga soo gudubna qadarkaasi adeega bulshada, aan ku bilowno. Isbaheysi ayay durba yeesheen beelaha Xawaadle, Habargidir, Mursade iyo Abgaal, walow saddexda beelood waqti xadirkan hadlaya ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde, iyagoo halkaasi u jooga qaadista guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dagaalkan kusoo biirayo Abgaal, kuwaasoo kasoo bilaabi doono degmo xebeedka Cadalle kuna keeni doono ilaa iyo Xarardheere. Dagaalka dhinacooda ayayna kasoo geli doonaan. Beelaha Ceer iyo Mursade oo dega Galgaduud ayaa ku adkaatay in halkaasi dagaalka ay ka qaadaan, balse waxay isku soo aruuriyeen Buulo Burde iyo Matabaan si halkaasi ay gulufka colaadeed ugu qaadaan, iyagoo garabka helaya walaalood Xawaadle. Waxayna u midoobeen una heshiiyeen, gacmahana ay isku qabsadeen siday isaga dulqaadi lahaayeen Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano deegaanadooda ku dhibaateynaya isla shacabkooda iyo dadkooda iyo ehelkooda. Si kastoo ha ahaatee, isbahaysigan ay yeelanayaan Xawaadle, Habargidir, Abgaal iyo Mursade waa mid meesha ka saari karta Al-Shabaabka ku sugan bartamaha Soomaaliya. Tan iyo dabayaaqadii bishii Sebteembar, dagaalka ayaa si aad ah u xoogeystay, isagoo ka bilowday deegaano hoostaga degmooyinka Moqokori, Matabaan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu dagaalkan dhaqaaqiisu oo ka bilowday Adag Kibir, Usil iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale dhaqaaq kale oo ka bilowday degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse ma jirto horsocod muuqdo oo bishan Oktoobar ay sameeyeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarbinaya, kuwaasoo guluf colaadeed oo ka dhan ahi Al-Shabaab kula jira. Si kastoo ha ahaatee, isbahaysigan ayaa micnihiisu lagu qiimeeyaa mid kale oo taariikhda usii galaysa reeraha dega gobolada dhexe, gaar ahaan saddexda beelood iyo beesha Abgaal oo ayna gadaal kaga soo biireyso dagaalkani. Waxaana sidoo kale dagaalkan horkacaya beesha Xawaadle oo noqotay beeshii ugu horeysay Isku duuban ilaa iyo saqiirkoodii kabiirkooduba ay ku heshiiyeen sida ay isaga dulqaadi lahaayeen Al-Shabaab ku sugan halkaasi, iyaga oo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku gubay ceelbiyoodle iyo sidoo kale gaadiid u socday isla degmadaasi, kuwaas oo in ka badan 20 qofood ee mar quraahi ay dileen gubeen Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeskan. Ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helna daawade. Weli waxaad daawanaysaan warkeene. Dhanka kalese haddii aan eegno, deegaano cusub ayaa lagala wareegay Al-Shabaab magacyadooda. Wararka ka imaanaya deegaanka Xawaadley oo ka mid ahi deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in shalay tole ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab halkaasi. Deegaanka Xawaadley ayaa lasoo warinaya in militariga Soomaaliya si nabad ah ay kula wareegeen kadib markii ay isaga baxeen halkaasi ciidankii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi dhowr sano ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu qaariijiyey saddex hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Magacyada horjoogayaasha ayay dowladdu sheegtay in la dilay ayaa kala ahi Maaday Madoobe, Xamaali, Colombe iyo Mukhtaar Gabigora. Xawaadley oo ahi deegaan beereed muhiim u ahi dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga rumaysan yahay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo ka mid yihiin maxkamado iyo goobo canshuurta lagu qaado. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana cagta mariyey Maadey Madoobe, Xamaali Colombe iyo Mukhtaar Kagabile. Deegaanka Xawaadley ayaana qiyaastii 30 kilomitir magaalada Balcad u jiro marin muhiim u ahi oo ay Al-Shabaab isaga kala gudbi jireen gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kale ay Soomaali ay maleegaan dhibaatooyinka ay u geystaan dadka Soomaaliyeed. Si kasta ha ahaatee, halkaas ayayna ciidamada dowladda qabsadeen, waxayna ku qarijeen saddex horjoogo oo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Tani waxay kuusii muujinaysaa jabka aadka u xooggan ee Al-Shabaab loogu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley. Ciidamada xoogga dalka ayaana shalay tole ka faramuruujiyey deegaanka Xawaadley Al-Shabaabkii ku sugnaa. Dhanka kalese haddii aan eegno daawade, hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka kasoo ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta soona gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa la filayaa daqiiqadaha soo aadan in uu u janjeero dhanka iyo degmo xebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa ku sugaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa Mudulood, gaar ahaan Abgaal Ismaan. Waa beesha oo ka dhashay madaxweynaha, kuwaas oo horaantii iyo dabayaaqadii Sebteembar kala gaaray, iyaga oo gulufkii amba qeybtii ugu dambeysay amba baxday 3 cisho ka hor, kuwaas oo gaaray degmo xebeedka Cadalle. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sugayaan in Cadalle uu soo gaaro, waxayna degmo xebeedka Cadalle isku diyaarinaysaa soo dhoweynta wafdi milge iyo maamuus leh, kaas oo ugu horeeya madaxweynaha tobnaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna qeyb lixaad leh ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab helaya dadka deegaanka ee ku sugan degmada Cadalle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan laga filayaa inuu ku dhawaaqo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, horkacana ciidanka xoogga ee ku sugan Cadalle, halkaas oo sida xogtu ay heshay amba xogaha aan helnay ay tibaaxayaan in madaxweynuhu uu ku hoyan doono ilaa iyo dhowr iyo toban cisho ama 10 cisho, halkaas uu ka dhaqaajin doono ciidanka xoogga ee ku sugan, wuxuuna qeyb ka qaadan doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagula jiro daawade. Si kasta ha ahaatee, waxaa fadhiid noqday oo si aad ah ay kaga caroodeen shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiintii beelaha kale ee dagaalka kula jira Al-Shabaab beesha Abgaal ee ku sugan degmada Cadalle, taas oo ka bixiysa sawirro iyo muuqaalo isaga duubto, balse saraakiisha beesha, ciidamada xoogga, dadka deegaanka ayaa sugayay in dagaal uu kaga dhawaaqo degmada Cadalle madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayaba daqiiqadaha soo aadan in Cadalle uu gaaro, halkaasna uu kaga dhawaaqo dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale gashan doonaa tuuta kana soo hormuuqan doonaa warbaahinta madaxweynaha oo horkacaya dagaalka, isagoo halkaasi kaga khudbeyn doono ciidamada deegaanka, macmuusliyada ciidanka xoogga dalka, xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Heer degmiyo heer gobol ayuu u sheegi doonaa in ay ka go-an tahay in ay dagaal la galaan dowladiisa Al-Shabaab, wax kasta ay ugu baahan yihiin uu ka kabi doono. Madaxweynaha tobnaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaa taa u sheegi doona ciidamada, sida xoge ay heshay Libaaxyada Geeska ay tibaaxayaan daawade. Si kastoo ahaatee, madaxweynaha ayaana halkaas ku dhiirigelin doono ciidamada sidaan hore kugu sheegnay, wuxuuna durbo u dhaqaaqi doonaan Ceelgub, Baqdaad, Daarusalaam, Masjid Cali Guduud oo kaabiga kusii wadahaya Cadale, halkaas ay kaga sii gudbi doonaan Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo hoostago, halkaasoo ay xudunta ugu weyn Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan waanaga intaa warka aad ka daawanaysa Libaaxyada Geeska. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ku xasuusinayaa subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share qaybta hoose aragtida noogu reeb, wayna muhiim daawade. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah, nabadgelyo.